Iyo mucaaradku waa mucaarad, xataa timekooda ilaashan maayaan, waa dad Ya.
Waar may maqashaa? Uu ka dhacay weesha.
Waa dad iska wada.
Sida kataago.
Kabtanow, adu waad dheereynaysaa inaad iranaa meel xun maraya.
Inaad yeersiga.
Codkii inanta inoo inaad ugaaso mar labaad ku celinaya.
Waar adka waad u dhameeyey, igu xidh waktiga inaad ma joogtaa?
Waa Balukaadi.
Juuti wadiyow, aan kaa yar horreysiye kabtisaag.
Ah, bal igu dul xidh waktiga.
Waa ninkaas u dheereynayaa imad iga horreysiisid inaad.
Ogsiinaya xaaji Ma shantiisa daqiiqun baan siinaya inaad
Inaan aan ka gaadhsiisto 10 jeer baa dhacaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa islaamayaa dhammaantiinba, ragga halkaas saaran iyo inta hoos joogta, rag iyo dumar. Salaan kadib, miyahow, horta xukuumad xumada Somaliland ka jirta ee aynu la yaabanayn waxa ka daranba difaac laanta xukuumadda haysata. Waa wallahi wasiire xumo iyadoo laga cabanayaad aragteen, iyadoo xukuumad xumo laga cabanayaad aragteen, difaac xumaa u raacday. Horta hadda waa yaabanahay anigu ilaa hadda waxaan garan laayahay dadkan doonaya inay xukuumadda difaacaan ma qaabkan iyo habkan bay doonaya inay wax u difaacaan. Ilaa maanta waxay ku soo celinayaan inan baa la haystaa. War cid ka hadlaysaa inanta ma jirto, laakiin hadalka ay tidhi ee 15 milyan baa loo sii daayey Laascaanood. Hadda eegan maadare inaad wax fahantaan baa qurux badan. Raggiina afka xukuumadda ku hadlaya ayaa loo sii daayey, barhna waanu dirnay, barhka kalena waanu diraynaa. War lacagtaas habkee bay u baxday? Habkeebaa si Laascaanood loogu diray? Waa inaad su'aalaha ka jawaabtaan. Lacagta intaa leeg 15-ka milyana dad aan wax weyn xaydaabka Somalilandba ka baxa oo system kale iyo process kale iyo dowlad kale iyo jabhad kale samaystay, sidee baynu lacag ugu sii daynaa oo weliba aynu maanta difaaca iskugu jirno oo qarannimadeenna iyo Somalilandarnimadeenna la dagaalamaya? Waa inaad ka jawaabtaan. Haddii aydan jawaab u hayn, dee ilmaadareyaal waa la baxsadaa. Macnaha waxaad ku soo celinaysaan caddaynkeena. Dee inantaasaa tidhiye, hadday xataa been sheegayso oo xukuumadda been ka sheegayso oo qaranka Somaliland been ka sheegayso, dee iyada sharcigaa la hormariyo, iyada dee sharcigaa la hoosgeeyo. Ilaan waxa ay wadaa haddii dembi qaran wey waa macnaha waa dembi qaran weeyaan in dad qarannimada Somaliland la dagaalamayo, Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamayo la yidhahdo haddana lacag iyo dhaqaale iyo hub baa loo sii daayey. De waa gef, qarankana waa ku gef. Hadday dhacdayna waa dembiilo qaran xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya iyo cid kasta oo falkaa ku kacday. Adduunka ma jirto waddan ama dowlad hubaysa cidda la dagaalamaysa ama jabhadda ka soo horjeeda isku hubayso, dhaqaalo siiso, lacag siiso, tidha hub siisa oo gaadiid siiso, raashin siiso, saad siisa. Dee adduunka ma dhicin. Marka hadday dowladda iyo qaranka ay been fariimayso, dee iyada sharcigaa la horgeeyo, ilan yadaa hadalkan dhahdee. Eg waa inaan xaqiiqada iyo dooda ku salaysnaanaa. Laakiin caawaba haddaan marna Habar Jeclo u tuumbaraacno, marna Habarawal u tuumbaraacno, marna aniga la ataago, iminka waan la yaabanaa raggii halkan ka hadlayay hadalkeenu bay eganayaan, innagayna ataagayaanba. Doodan meesha taalla iyo hadalka meesha yaalla umama muuqdaba. Aniga iminka intaa maydhi ka dambe xukuumadda difaacaya iga daba qaata. War miyay yaaceen? Dee ilaa maanta bay yaacaan intay idhabeelnimo ku difaacayaan xukuumadda. Ila kiiskani kiis la difaaci kara maahe, may habkaa u yaacaan oo iskaga yaacaan daaqadaha. Eeg, inay mar hore yaacaan bay ahayd ugaaska winaade intay indhabeelnimo iyo jawaab hebel baa hadday hebel ka daba qaaday noola imanayaan.
Way ilowsanaayeen xataa in la yaacay ilowsanaayeenba xukuumaddu in la ordo xataa.
Waynu xasuusinay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii arrintaasu dhacday waa khaayinu waddana. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu waa khaayinu waddan weeyaan. Waayo adduunka lama arag lamana maqal jabhad mucaarida oo qarannimada iyo dowladdaba la dagaalamaysa iyo Somalilanteena oo la yidhaahdo lacag baa la siiyey, lama arkin.
Haddii ay been tahay kiiskaasuna, anu waxaan qabaa inan tahay in sharciga la hormariyo, iyada lala xisaabtamo si ay dhiidan. Dee dadka kaleba waa u yeedhaa, ragga siyaasiyiinta isu jawaabaya waa u yeedhaa, si ay dhiidu siyaasiyiinta isduqaynaya waa u yeedhaa. Ee dee ha u yeedha iyada oo ha weydiiso kiiskan iyo lacagta iyo dhaqaalahan la leeyahay Laascaanood baa loo diray, sida loo fasaxay iyo barsaska loo fasaxay iyo habka loo fasaxay iyo halkay martay, dee ha la weydiiyo. Wabilaahi towfiiq, waana idin salaamaya. Dee nimankaa xukuumaddana waxaan leeyahay, war maanta oo kale kiisaska noocaas oo kalea indhabeelnimo weeyaan, lama difaaci karo. Haddii aad caddayn iyo dood saxa aad u hayn, indhabeelnimo iyo jawaab iyo reer caay iyo reer aflagaadays laguma difaaci karee isnaba. Wabilaahi towfiiq, waana idin salaamaya.
Kum.
Aa ii kaadi, anaa kaa horreeya inaadere. Waar malay maqlaa? Khadkuna waa iga xumiyey. Waa ugaas, may maqashaa?
Sida xaajow, sida.
Waar horta inaadeer waad mahadsantihiin, adkana waan salaamayaa dhammaantiin. Horta arrintan waa arrin xasaasiya in adeer niyow xukuumaddii buurta inan taayar baa ka caqli badisay. Horta anu waan taageersanay Fihiima, waa Fariid. Waryaa maalinta imanaysay Fihiime Quuje waxay qabatay, waxay la hadashay saxaafadda, wixii ay sheegtay oo dhan ayay maanta inoo sheegtay, haddana inay ka samaysatay. Waa xukuumadda aaminsan Fihiime Quujaa inoo keenaysa Dhulbahante. Bal in maadarayaal daawo caqliga xukuumaddaa ku jira. Fihiime Quuje ayaa inoo keenaysa Dhulbahante aaminsan yihiin. Gabadhaas maantana iyadaa soo qarxisay oo sheegtay maalintii ugu dambaysay ay kulmeen madaxweynaha, wixii maalintii ugu horreysay ay imanaysay ay lahayd. Inaad u fiirsateen hadalkaygii garan maayo. Waxay tidhi ciidanka waan u sii deynayaa lacagta. Ciidankii aabbaheed uu maamulayay u soo deysay. Waryaa, xukuumaddaa dhan waxaa ka caqli badisay inantaa yaree Fihiime Quuje. Maantana iyadaa soo qarxisay oo arrintan waa la qarinayey, xukuumaddu way qarinaysay, laakiin iyadaa intay soo fadhiisatay ummadda u sheegtay in 15 milyan loo sii daayey. Yaa loo sii daayey 15-ka milyan? Waa wixii maalintii ugu horreysay ay Hargeysa imanaysa ay noo sheegtay, ciidankii aabbaheed maamulayey. Okay, bal xukuumadda aaminsan Fiime Quuje inay Dhulbahanto soo celinayso, at least hadday Dhulbahante la hadlayso xukuumaddu may la hadasho. Iminka caqliga Dhulbahantay nimankana caayayaan. Gabadhani Dhulbahanto way nagu sii diraysaa. May la hadasho garaadada, may la hadasho Furdhiye, may la hadasho Fiime Quuje. Maanta hadalkeygii waxay kaloo ku dartay haddii Dhulbahantow aad iman weydaan, bal hadda daawo, meesha waxaa imanaysa siyaasad Puntland iyo Somaliland laysku darayo. Bal caqliga markaa Fihiima, anugu waxay ila tahay gabadhaasi xukuumaddii dhammeeda aynu doorannay way ka caqli badisay. Wixii ay doonaysana way ka samaysatay, lacagtii bay ka sii daysatay, wax walbay tiri. Bal markaa xukuumadda maanta waan dhegaysanayay doodda, waxoogaa nin difaaca xukuumaddaa waa la waayey oo waxaa la weydiinayo ka jawaaba arrimaha dul yaalla. War in adeerayaal, xalay toolo ugu dambaysay saddex nin oo ayaa la qabtay oo sahana. Haye, xukuumadda bal caqliga ay noo sheegaysaa ay ku leedahay nabad baan raba, nabaddaad sheegaysaa waxay lacagtaa aad sheegayso 15-ka milyan maad galbeedka ku bixisid, maad cashuurtan ummaddan dhimanaysa ee cashuurta aad dul saartay maad ka qaadid. Waa nimankani ma soo socdaan haddaad run doonaysaan. Haye, at least Firdhiye maad la hadashaan inaan Dhulbahante Fiimo Quuje ma xukunto. Inaadeer markaanu waxaan leeyahay xukuumaddaasi waa xukuumaddii ugu taagta garneed ay ina soo martay. Caqliga maanta ayna leeyihiin Fiimo Quujaa Dhulbahante keenaysa, bal ina adeer bal cid ka jawaabta, bal noo sheeg. Lacagtii bay dafirayaan. Lacagtii yaa soo qarxiyey? Dee Fiimaa soo qarxisay oo tiri already lacagtii waa loo sii daayey. Haye, dee in adeer lacagtaasa hadhow tono lagugu soo weeraraya. War waa soo celiyey in adeer, aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Doodanna waa dood xasaasiya in adeer macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh.
War anaa kaa soo horreeyde.
Ma meesha horeyna ma shaqeyso, waxaa shaqeysa Andi naajoog.
War walaal, anaa kaa soo horreeyey.
Maanta G20 hadduu soconayo lee hubadii baa soconaysa, hubadii.
War
Qayladhaan baa lagu keenay odayga odaya.
War waa maxay ugaaskood dee ninka iga qaba dee.
Daadka miyuu maqan yahay?
War ugaas.
Anaa beelo
War anaa kaa soo horreeyey. War saacad baan fadhiyay meeshan iyo ixtiraam iyo.
Waaba su garaadow, annagii baan isfahansanayn be G20 baa hadlaya.
Siidaa G20 o.
Maxaa wadaa G20?
Ugaaskow, war ugaaskow, ugaas.
Baa lay saaraye, hud bay saareene.
Siidaa, hadal, hadal, siidaa G20.
Qolka seef ka dhiga horta.
War ugaaskow dee.
War G20 markuu hadlo topiga waa bedelaynaaba. Ninkiina riya raaco soo jawaabay.
Oo raaligelin bixiyo qoladii Arab ka baqday dee falaqay geli.
Aynu ku bedelinaa. Siidaa.
Haa, aad iyo aad. Wadha horta waynu isku daalay. Arrintan in badan bay socotay. Maxay ahayd, lacagtan in badan bay socotay. Wixiina iminka waa lagu socday. Waxa la yidhi maxay tay dee horta rasiidhiya caddayma lama keenin oo wax dee cad cid ku wada hadlaysaa ma jirte. Baashu hadalun bay joogtay. Waxaa yimi arrintan ugaaska inaad erow dee TV baa loo soo qabtaa, ma garanaysaan? Ninkana dawaqiyey waa ninka la yidhaha ugaaska. TV baa nagu shideen dee, anaguna dad baan rabnaa inaan la hadallo moogti. Marka xabaddii hore markaanu ku daalay oo ay xabaddii hore soo dhammaatay, tii masax haddana masaxaad buu noo geeyey, gabadh kale buu noo geeyey. Marka horta dee TV inaad lalama meeraalaysan karo. Dee siyaasadda markay caadiga tahay waa laga hadlayaa, waa caadi. Laakiin hadday maxay tahay dee gabadh gabadh tagto inaad dee gabdho kalea la iska korayaa. Marka waxaa intaa naga daysaan siyaasadda hala feeraariyo ama dee dood kale oo qof keensada inaad yar aanu joogga ka ridno, waxba meelaha ka qunuudine. Maxay tahay dadkuna nin kastaaba dee ujeeduu leeyahay, hawl buu u socota. Xisbiyada mucaaradka qof hala yimaadaan, annaguna waa fadhinaa. Maxay tahay dee wax caadi aanu isku difaacaynaa. Weerar kastana waa qabanaynaa dee, ma garanaysaa, daro kastoo soo dhacda waa qabanaynaa. Haddii kale ayna daalinina daawsheena inoo wada. Aniguna maxay tahay masaxaada ka hadlaysaana waxaanu soo qaadanaa waa halkii reer Jabuutiga kalsoon no.
Tito, anta su'aal caadiya ma ku weydiiya anigu?
Ya.
Lacagta 15-ka milyan ee Laascaanood loo fasaxay, ilan adduunka lama arag, ilan adduunka lama arag jabhad la dagaalamaysa isku dhaqaaleeya oo saadka iyo dhaqaalaha iyo lacagta u diree.
Sida
Maxay tahay sababta loogu sii daayay 15 milyan jabhadda naga soo horjeeda?
Desaaga horta abta haddaan arrintaa kaaga jawaabo, waxa weeye markaad dagaal ku jirto, dagaalka innaga caalamiga aynu naqaane, qofka markuu dhagax kugu soo tuuro xabad ku rid baynu dagaalada ka naqaanaa. Kani waa dagaal kale. Bamba afka laga jaray baa la tuuray, lacag baa loo diray bay gabadhi tiri. Maxay tahay dadkii xaggaa joogay iyagii baaba dee ma garanaysaa ee khaakhaayrsan, yaa qaatay lacagta, yaa lagu soo shubay, si hadda ha la baadho, alaabtaasaa taagan. Abti haddii maxay tahay lacagtu meeshay martay lahaa, eeg iminka Somaliland miisaaniyad baa u dejisan, xafiis kasta inta gelaysa 4-tii bilood baa mar la soo daayaa. 15 million dee miisaaniyaddii maxay tahay January kuma jirin dee inaade. Haddii aad leedahay maxay tahay lacag kale meel kale la mariyey oo aad rasiil hayso ama saaday martay ama ciidanka la siiyey aad haysana, dee la kaalay. Lacag ma lagu bixin karaa? Yes, anigu taas haa waan aaminsanahay. Taa ma ka wada hadli karaa? Yes, lacag anigu si kasta waa ku bixin karaa, ma garanaysaa? Waa waxa dowladda loo yahayba, ciidamada loo samaystay, ma garanaysaa, dagaalada badani u socdaan, nabadi u socoto, colaadi u jirto, meel dhexa ay jirto, meel isugu yimaadaa jirto, jawaabteedu jirto, su-aasheedu jirto. Marka habta haddaan rasiid lahaynin in la yidhaha 15 milyan baa ciidan iga soo naga soo horjeeda la siiyey, anu ma waalanahay, maanaa xabad isku dhufanaya. Marka arrintaa inaan waxba kama jiraan, arrintanna inaan waa
Maanta ma hadlin walaal, maanta ma hadlin, ii dhiiba.
Marka waxa weeye arrin kale oo la garan karo.
Maye, waa reer may maqlaysaa G20
qof keensada qof mucaaradkoo dooda keensa ha oo pointiskana la tiriyo, qofku meeshuu ka hadlayana la fahmo, loona jawaabi karo. Dee maanta o dhan inaad masaxaad iyo maxaa inan baa 20 milyan qaatay aan la odhanay.
Waaba su gaarhay oo waa ku dhiibaya tobanka kale waa ku dhiibaya. Waad kuma joogtaa? Waad ku yar maqan yahay. War heedhe, ninkii waxaa hadlay ina riya raac.
Waa sida waxbaan cunaya, waan cuntaynayaa.
Waay waay.
Baan ku jiraa.
Ninkii waxaa hadlay ina riya raac oo raaligelin ka bixiyey.
Ku cun, ku cun.
War sugta abti, markaasaan kuu dhiib.
Topiga hore waa iyo kaa waa jiri doontaa.
Waan xidhnay kaade, waa wixii de waa.
Maya, aan yar galo wax yar dee labaanta ma hadlina geed bay si kale u dhigayaa.
Waar me gaarhaye faayis iyo ninkaa kale soo galo, waa iska xidhanaabe. Kaydhar iyo waxaan soo saarana saddexdaa nin si.
Horta anu khulaasada waxaan ku qaadanayaa qolkan laftarkiisa iyo labada nin ee soo furay ee beleda ilaa maalmaha kan iyo horta waa laydin baahan yahay. Waxa weeyaan allaahuma xasaanad buuxudaha leeyihiin madaxweynaha toddobaad. Waxa weeyaan rasiidkiisii iyo baalka idinka soo qaadayaa. Waxa weeyaan dee aynu welcome nukor iyo nakiir baa tihiin kuwii garbaha u saarnaa bini aadamka markhaatiga ka soo daba qaaday ee aan su'aalahooda laga jawaabi jirin oo kale camal lee waaye. Marka waxa weeye keena gacanta, waxa weeye keena gacanta marmarka ku shida warkaa xule reer gadiid weliba dhawaa jeer baan kuri lambarka isoo dire wagaasoo lambarka isoo dir lambarka sii daa. Waa dhiga, waa dhiga.
Waa arrin wanaagsan.
Edhara wey caad shaamadi ku Sida maayo.
Soo dhaweynaynaa, aad baan usoo Horta aad waxaan usoo dhaweynaynaa dagaalada ka socda galbeed.
No Haatif miyaanu aqoon, haatif miyaanu soo gaarin gaadhaye.
Ayaraha Landheere, ayaraha.
Sida
Horta ani waxaan halkan rabaa laba qodob oo inaan yaro brief gareeyo dagaalada ka socda galbeedka ee qacanku samayska ee xukuumadda madaxtooyada ay samaysana. Aad baan u hambalyeynaynaa lacagta 14-ka milyan ee baadda ah ee Laascaanood lagu shubayna. Aad baan usoo hambalyeynaynaa ee ciidamada Waqooyi Bari uu u shubtay xukuumadda madaxtooyadu ee Hargeysa fadhida. Horta labadaa qodob baan hambalyeynaynaa. Labadaa qodobba dadku waa inay fahmaan. Milyanka waxaa qaadanaya shaqaalaha, dadka ka shaqaynaya barnaamijka, dadka isku soo dabaridaya, dadka howlaha kala waxaynaya, xawaalada, waxoo dhan dee ayaa milyan ku baxaya, warqadaha nidaaminta. Laakiinse 14 milyan oo dollar unbaa u dhacaya Waqooyi Bari. Iyakuna 14-ka milyan waxay ugu yeesheen, waxaan u malaynayaa malaha waa malaha Somaliland waxay rabtaa inay u dhaqanto sidii maamul goboleedada. Waxaan isidhi malaha wixii beesha caalamku ay xuquuqda ugu lahayd dhinaca Somaliland, maadaamay Waqooyi Bari territory ahaan dhinaca Somaliland ay tahay baan isidhi. Ma garanaya adaga ujeedada laga leeyahay. Dagaalkan galbeedkii ka sameeyeenna labadaaba horta waanu soo dhaweynaynaa. Labadaa qodobo horta waxa weeyaan waa muhiim. Dee 14 milyan anigu lacag badan uma aqaano marka maamulada loo eego. Dee maamuladu lacago ka badan bay helaan. Iminka haddaad ina taqaanaan mooyaane, dee Midowga Yurub, dee sanduuqani caawimaata, dee waa bishii malaha sanadkii waxay bixiyaan lacag gaadhaysaa, dee waxay bixiyaan baan u malaynayaa 80 milyan oo dollar bay ku shubaan. Markaa dee dadku malaha ma fahansano, dhaqaalo fara badan baa soo gala oo aada u fara badan dhinaca Soomaaliya oo aada u badan. World Bankaa bixiya isaguna 200 oo milyan. IMF ta iyada lafteedu meelo badan dee ka amahaysa Soomaaliya, iyadana looga soo jiraa. Wadanadan Carabta iyo Scandinavianku lacag ku dhow ilaa 500 oo milyan bay bixiyaan. Carabtuna teedu qiyaas male. Marka Soomaaliya almost $1 billion per year waa lagu soo tuuraa, qaab loo qaybiyaba lacagtaas horta way ku soo dhacdaa. Laakiin 14-ka milyan anu waxaan milyan anu waxaan u malaynayaa waa cashuurtii bariga, waa cashuurtii Burco iyo deegaanadan bariga oo dhan, macal Dhulbahantaa, Wasangariga, Habaryoonistan, Habar Jecladan un baan u malaynayaa. Anigu saan aaminsanahayna, anigu saan qabo, galbeedka dagaalka ka socdana waa la sameeyey. Maaha dagaal uu Ciise wado, maaha dagaal uu Gadabuursiis wado, isaguna waa dagaal la abuuray moogtahay. Kolay rag baa kaana ka dambeeya oo sameeyey. Ujeedaday ka leeyihiinna waa la iska fahansan yahay. Dagaalkaasi waa dagaal loogu talagalay in lagu mashquuliyo dadka galbeedka, si ayna iyaga laftoodu wax dhaqdhaqaaqoo dhinaca Somaliland kasoo horjeeda ayna u yeelan. Horta arrimahaasi waa arrimo iska muhiima, anusaan qabo, waana kusoo dhaweyneyna. Laakiinse hal qodob baan kaga tegi. Madaxtooyada qof kamida sir baa laga hayaa, qofuu yahayba, ama nimanka wasiirada ugu tukan weyn ha noqdaan ee meesha fadhiya.
Ama madaxweynahaba ha noqotee, nimankaas sir baa laga hayaa qof ka mid ah. Go'aamada ugu badan ee dhinaca madaxtooyada ka baxana horta awood waxaa kule dhinaca Waqooyi Bari, oo maamulka Waqooyi Bari kama madax bannaano oo talada qeyb buu ku leeyahay Hargeysa, qeyb bay ku leeyihiin, kama hoos dhaqaaqi karaan.
Weyne waa intaa waryaa caqli baa Ilaahay noo keenay.
Dee wayna fahantaa, dee wayna fahantaa hadda. Go'aamada qayb bay ku leeyihiin, go'aamada qayb bay ku leeyihiin. Dee fahanaan laan dheerade nimanku tartiib bay ahaayeen.
Sirtaasaa jidda la berigi waa lasku marnaaye.
Haa dee sir baa la kala haystaa marka yaa. Waa marka dee sidii deep si deeply marka loo yara hadlo weeyaan. Dee kolley xogogaalan u nahay waxyaalo fara badan. Kolley waagaa waa la isku marnaa, walaalaa la wada ahaa. Mucaaradkii waagaasi objectivekoogu wuxuu ahaa in xukuumaddii Muuse Biixi meesha laga saaro. Marka cid kasta oo mucaarad ahaydna way isla wada socotay, laakiinse waa la kala socday, laakiinse sidii siraha loo kala xiray. Midda kalena hudheelada iyo meelaha lagu kulmo marka la joogana, professional haddaanad haysan dad ah, dee wax kasta waa lagaa qabanayaa oo sir ah, wax kasta oo lagaa qaban karaa oo sira, codad badan baa midda kale haddaad war u haysaan, dee waa kii aad ogeydeen waagii codka laga duubay xitaa madaxweyne ee sirdoonkuba ka duubay Xirsi lalahaa ma ku dhaafinaaba. Intaa yar baa weyniigu dhowbaa wax sir haddii laga hadlo sira waa la karaayaa.
Horta Wareere ninka la
Marka meeshan arrimo badan baa yaalla dee, ilmaada reer, dee arrimo badan baa yaalla korka goostaya.
horta
Waa dhamaysaan dhamaysaan.
Dadkana Horta niyo dadkan intaa qof soo daysaan horta tob kale ma ku soconnaa intaa qof soo daysaan oo
Tolkaagana u gelinaya.
Wixii way ka dhamaadayba kolley.
aad maaka Horta kaadi inaad erta hadka aan kula hadlo, hadka aan kula hadlo, inaad intaa qof soo daysaan tobigiina anagu miyaanu diidnay? Waa geli lahaydeen.
Walaal.
Okay, iminka kan Xariirad ka yimi ee reer Dududu baa soo dayseen, soo hadal ma odhan, dee waa looga jawaabaya inaad ma garanaysaa, waa looga jawaabaya ninka iminka.
Dee reer buucay madaxweynaha iyo xukuumaddu
dee inoo wadaba waa caadi. Marba qof anigu qofba mar Tuurine.
Waa ku siinaya. May maqashaa? G20, G20, may maqashaa walaa?
Ah.
May eeg, mawduuca meesha yaaluunbu qofkii soo qabsadaa waa uu ka hadlaya, laakiin de waxaynu reerracaayana aynu jaafina ma jirto. Xukuumaddii madaxweynaha waa la dhalilaya, de shacabkana doortay, soo maa?
Ha, ma waa caadi, waa la dhaliili karaa dee. Ha, ma waa caadi, waa la dhaliili karaa.
Dee waynu weydiinaa sirta laga hayo, inuu weydiino soo maaha?
Adaan ku dhibay.
Muxuu ku caddaynayaa? Eeg Farxaanow.
Dee madaxweynaha sir laga hayaa ma ammaan baa mise waa
Nasabiyad horta dhegeysta, horta listen, dhegeysta.
Adkow. Adkow.
Horta dhegeysta.
Adkow, adkow.
Farxaanow.
Joog dee adeerow.
May Farxaan baan uga jawaabaya inaa yar suga.
Adkow yara joog. Qodobkaa khalad baa layga fahmay.
In yar yar suga.
Wareeg war qodobkaa khalad baa layga fahmay.
Inaad faayo yar suga.
War ku yara sugi maaye.
Hal kelmadaan ugu jawaabay.
Qodobkaa khalad baa layga fahmay, mad yara sugi aan yareeg isbalan gareeye, khalad baa layga fahmay. Ilaa inanku niman isaa qaatiin.
Maxaad uga jeedaa markaa waa madaxweynaha fiidiyowga?
Eeg inanku, eeg dhegeysta, inanku niman isaa qaatiin intaad isku muuqmuuqanaysaan waa isku yar muuqmuuqan kartaa, laakiin se anigu nin isaa qamiye. Waxaanu ka hadlaynaana waa Somaliland. Somalilandna xoolihii aabihiin ma waa wadan. Anu waxaan nin Jibriil Yoonis oo reer Didiba.
War Somaliland
Isfahanna, is dhegeysano. Laakiinse waxaan usoo noqonaynaa qodobkan baan usoo noqonaynaa. Anigu aan dhahay madaxtooyada ama wasiirada waaweyn ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto, adiga tiimka madaxtooyada fadhiya sir baa laga hayaa aan dhahayo waa aragti. Anigu aan eeg eeg waa aragti.
Annaguna dee marka annaguna cid sir laga helo sheeganaa, muud gala dabadee.
Mayana made Qodobkaa un hayaro sharaxo, waa aragti, xaqiiqda ma hubo qofka ay tahay soo far, laakiinse adduunyada madaxda sir baa laga qabtaa.
Muud gala.
Madaxweynaha Maraykanka ugu weyn baa sir laga hayaa, cay maaha. Eeg, waa inaad fahantaan malaha cayda waxaad u taqaanaa malinayaa dee wax kale.
Haddaba muud gal Muud galna haddaba annaga kaaga jawaabayne.
Marka waa sidaa maanta weliba madaxtooyada ka haysaa Khaatumo.
Horta muud gal. Farxaano, ikaadi inaad ikaadi, ikaadi Farxaano. Ikaadi.
Waqooyi Bari baa ka haysa weliba.
Horta okay, ikaadi haddaba. Horta ninkan waxba inooma sheegin. Maxay tahay waxaan ula cararaya meesha la yimina? Waxaa hebel baa sir laga hayaa. Dhegeysa haddaba inaadeer.
Xaaji Omega ma natiisa qoladii lacagta la siiyey baa fadhidee.
Inaan waan ku siinaya, waa ku xigtaa bay sugaya.
Maxaa isku haysataa lacagtii baa
Ninka la yidhaa ninka la yidhaa Ninka la yidhaa Faayow, eeg Faayow, mid baan kuu sheegaya.
Muudkay gal. Jitoonay.
Intaad adigoo nin weyna oo odaya oo meeshii aad ka timi iyo degaankii aad ka timi baa waxaad noola timi aniga iyo Ciise waa laysku kaaya dirayaa, huuna waa laysku kaaya diraya. Bal intaad inaad leeg tahay ee aad degaankaagii leedahay waa laysku dirayaa, anu marka maciisan kaa celiyaa inaad eeg. Waxaanaad ka hadlaysaa waa fulaynima moogta, waayo inaan anigu waxba ku odhanayn madaxweynaha sir laga haya daahir yaala anagu sir ka hayna inaad yar maxaad ka hadlaysaa kale?
Daahir Riyaale odaygii yaraaye maxay tahay Xariirad iyo ka yimi meeshii la odhan jiray maxay ahayd? Ka yimi meeshii la odhan jiray maxay ahayd? Dubnay ka warran. Haye Daahir, annagu waa hubnaaba. Adu waxaad leedahay qof madaxtooyada jooga makhaayad meelaha baad ka hadlaysaa inaad gacaliya. Waa nin baa Ilaahay kaa dhigay ilaa Xariirad ilaa iyo Seelac Ciise iska leh iyo Cabduqaadir iyo Garbadadar iyo Lughaye iyo Aashacado iyo Toqoshi iyo dee Ciise iska leh. Mumuran baa ka jooga. Haye, bari yar baad la deydayeysaa maxay ahayd? Ciise ha laga celiyo, dhulka ha laga qaado, huno dhulka ha laga qaado. Dee iska celi, waa kaas orado. Maxaa annaga Ciise iyo Samaroon iyo na dhex geynaya? Waxa lay soo sameeyey dagaal. Dee iminkana alaab kalaa lagu soo samaynaya xajis.